Dhibaatooyin xoogan ayay ku hayaan gacanka hadalka xagjirnimada ku salaysan Geeska Afrika, waxaana dad fara badan sanadihii ugu dambeeyey arrimahaasi ay sababeen in nafsadooda ay ku waayaan. Boqolaal kale ayaa ku barakacay meelo ay ka mid tahay gudaha wadanka Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeysay waxaa soo baxaya fikiro kala duwan oo ku aadan iyo weydiimo dadku ay isweydiinayeen oo ah sababaha ay ku bilaabmeen arrimahaani iyo weliba waxyaabaha keenay Soomaaliya in ay noqoto meelo dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen. Maxayse tahay sababaha rasmiga ah amaba ujeedooyinka rasmiga ah ee guul looga gaari karo sidii arrimahaani loo dabarjari lahaa? Haddaba arrimahaas waxaan kala sheekaysan doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil oo isaga ka mid ah culimada Soomaaliyeed, buugaag iyo qoraallo kala duwanna ka sameeyay arrimahaas. Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Horaarsan.
Aada baa u mahadsan tahay, Baro walaal.
Waa tahay, bal marka ugu horeysa haddii aynu ka hadalno fikiradan xag jirka ah iyo dagaalada ku salaysan, goormay ka bilaabmeen Soomaaliya? Maxayse tahay sababta Soomaaliya looga bilaabay? Yaase ka dambeyaad se oran karaysaa?
Wax hal mar iska dhashay ma ahayn, waxay ahayd wax oo muddo socotay, kabacdina gaartay meeshii u dambeyso markaa qaraxday. Laakiin waxaan u malaynayaa 2006, 2007 meelahaasay marka si fiican ay usoo banaan baxday.
Waa tahay, colaadahaas intaanay dhicin kadib waxaa jiray colaado horey uga dhacay qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya iyo weliba gobolka Bari oo la oranaya ama Soomaalida waxbaarta arrimahaasi ka hadashay ay sheegayaan saldhig bay u ahayd in colaadahaasi markii dambe wixii ka dambeeyey sanadkii 2006-dii ay sii xoogeystaan. Dagaaladii ka dhacay Gedo iyo Bari oo kale sabab ma u ahaayeen baa la oran karaa dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya iyo dadkii soo abaabulay?
Sina xiriir bay ulahaayeen, sina way u kala duwanaayeen. Si xiriir bay ulahaayeen oo fikradda way ka midaysnaayeen iyo ideologyga ay arrintu ku dhisan tahay way ka midaysnaayeen, laakiin waxay ku kala duwanaayeen yacni xagjirnimada xooga badan ee markii dambe timid markaa ma jirin. Yani markaas waxaa la oran karaa waxaa jiray maaragtay kala soocid fara badan iyo yani dagaal wuu ahaa, laakiin waxaa la oran karaa dagaal siyaasadeed buu u badnaa.
Xilligaasi dagaal siyaasadeed baa u badnaa.
Yani dagaal siyaasadeed buu ekaa, diin ha ku salaysnaado, laakiin dagaal siyaasadeed oo wax wanaajin ku salaysan ayay waqtiyadaas ahayd. Laakiin markii la cadaadiyey oo laga awood batay, wuxuu isu bedelay marka dagaal aan waxba dhowranayn oo aada mitid u ah sida kan hadda Shabaabka oo kale.
Waa tahay, sababaha dadkii markaa dagaalamayay ee dagaaladu bilaabeen oo aada leedahay dagaalo siyaasadeed bay ahaayeen, maxay ahayd danta rasmiga ay markaasi doonayeen ee dagaalada ugu jireen? Maxay damacsanaayeen?
Run ahaantii waxay dabacsanaayeen inay sameeyaan xaalad ka wanaagsan xaaladda markaa jirtay, oo ku salaysan Islaam ku salaysan, yacni xukunkii ka wanaagsan, maxaan ku idhaahdaa, bulsho tii markaa jirtay ka wanaagsan, cadaalad ka badan, horumar ka badan oo Islaam ku salaysan inay sameeyaan ayay fikradoodu ahayd markaas.
Waa tahay, laakiin hadda haddii fikir noocaasi la raadinayay, wixii ka dhashay waa waxa maanta dhacaya oo la ogyahay bulsho Soomaaliyeed inay ku dhimanayaan, dhibaatooyin inay dhaceen, faragelin fara badan ee Soomaaliya u horseeday. Ma isleedahay hadafkii la raadinayay qaabku usoo bilaabmay iyo hadda sida uu u socdo waa laba aragti oo laisla meel dhigi karo?
Aada buu u kala duwan yahay, waaba cagsi baan oran karaa. Yani siduu u bilaabmay iyo wixii la raadinayey oo diinta ku salaysnaa oo nusuus loo daliishanayey iyo siday hadda yihiin farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa tahay, laakiin sideebay suuragal u noqotay in hadda heerkan lasoo gaaro haddii wax wanaagsan la raadinayay? Dagaalaa dhacay, waxaa dagaalamaya waxay ahayd bulsho wada Soomaali ah iyo dad fikiro kala duwan wata. Haddii marka wax wanaagsan la raadinaya, dhinaca kale haddii aan u dhigno, Ustaad Cabdiraxmaan, maxay tahay in bulshada Soomaalida dhexdooda hub loo soo qaatay? Miyaana fikir wax loogu gaarsiin karin markaa?
Horta shay kasta wuu tadawuraa, yani waxa weye shay kasta wuu koraa, yani ma ahaado sidii uu ku bilowday ma ahaado.
Marka sidii ay u koreysay fikraddu oo marba wax loogu daraayey ayay waxay soo gaartay siday hadda tahay bay soo gaartay. Meesha marka wax ka halaabeen waxa weeye, fikradda dhan ma ku salaysnayn caqli, ma ku salaysnayn cilmina, ma ku salaysnayn. Waxay ku salaysnayn caatifa diiniya bay ku salaysnayd, caatifa diiniya oo inta badan u khuduucaysa markaas sida loo fasiro. Marka marba qofkaas aqoontiisa iyo garashadiisa intay la eg tahay ama caatifadiisa ay la eg tahay buu nusuustii diiniga ku fasiraya. Fasirkii marka siduu u socday u socday, hebel waa gaal, maya maaha waa gaal, maya waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa gaal. Hadda waxaa la marayaa in maaragtay lasoo gaaro meesha hadda ad aragtay oo masaajidyadii dadka lagu laynayo, culummadii la laynayo, maxaan ku irahdaa, suuqyadii dadka lagu laynayo. Inta badanna waxaas marka la sameynayo qiil diiniyaha la haystaa, oo dadka dhalinyarada waxaa sameynaya uma haystaan inay hawadooda ka turjumayaan, umana haystaan in shaydaan duufsaday, umana haystaan inay waalan yihiin. Waxay u haystaan wax kastooy sameeyaan, xataa hadday khalad galaan, xagga diinta inay qiil ku leedahay, maxaa yeelay niyadoodu way wanaagsan tahay.
Hay.
Marka inay Ilaahay u hiilinayaan bay u haystaan.
Waa tahay, laakiin hadda xaaladdu meel adag bay mareysaa. Sanadihii ugu dambeysana waxaa bilaabmay kacdoon bulshada Soomaaliyeed ay nabad ku raadinayaan. Sidee baad is oran kartaa arrintan waa lagu soo afjari karaa? Suuragalse ma tahay in gacanka hadal colaadeed lagu gabagabayn karo?
Aniga horta waxay la tahay in arrintan dhammaato oo lasoo afjaro kuma xirna dhalinyarada keliya, waxay ku xiran tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Maxaa yeelay jawiga hadda ay dhalinyaradu ku shaqaynayaan iyo siday u dhaqmayaan waxay ka soo amaahdeen mustawaha mujtamacoodu taagan yahay, siday u fikirayaan, siday maaragtay diinta u fasirayaan. Haddii mujtamacu koro oo caqligiisu koro oo fikradiisu korto oo mujtamacu isbedelo, markaas mushkiladana way dhammaan kartaa, ayaguna way dhammaan karaan.
Waa tahay.
Laakiin ayaga hadda jiritaankoodu wuxuu ku dhisan yahay in weli ay haystaan qaacida shacbiya oo ayaga war ka dhegaysanaysa oo isku level yihiin xagga fikirka, waana loo badan yahay dadkaas.
Laakiin taasi waxaa qayb ka qaadan kara fikir haddii la yidhaahdo culimadii Soomaaliyeed oo diinta si wanaagsan u sheegan karaysa oo aad adinka oo aad ka mid tihiin. Doorkii culimada maanta ee ku aadanayd fikirkaasi lagu dagaalamayo qudhooda xalintooda maxay ka qaadan karaan marka ayagoo adeegsanaya manaabirta masaajida iyo qalabka warbaahinta intaba?
Waa su-aal fiican. Had iyo jeer caqaa'idka in la sameeyo oo dadka maskaxdooda iyo qalbigooda la geliyo oo programming laga dhigo way fududahay, laakiin in dib looga saaro way adag tahay. Oo meesha ay ku kala duwan yihiin systemka computerizedka oo barnaamijka computerka iyo ay ku kala duwan yihiin human beingka maskaxdiisa iyo caqligiisa. Waxay iska wadaagaan labadaba in la program garayn kara iska wadaagaan.
Hay.
Laakiin waxaa laga yaabaa mashiin markay tahay in wixii laga tirtiro, la delete gareeyo ama programkii la bedelo way fududahay, maxaa yeeley adaa gacanta ku haya. Laakiin bini aadanka adiga gacanta kuma haysid. Adiga mar haddaad program garayso arrinta aad samayso, inaad si sahlan dib uga soo jiido oo uga tirtirto ma sahlana. Sidaa daraaddeed fikraddan waxa weeye fikrad jirtay oo la abuuray oo laga wada qayb qaatay oo faham jiray buu ahaay oo caam ah oo culummada islaamka oo dhan ku midaysnaayeen, badankoodu ku midaysnaayeen, gaar ahaan xarakaadka islaamiga ah.
Hay.
Markii la qaatay oo dhalinyaradii loo gudbiyey oo nusuus diiniya lagu saleeyey oo kutub loo qoray, ayaguna xoogaagooday ku darsadeen marka, oo xoogaagooda ah qaabkii loo fulin lahaa bay ku darsadeen.
Hay.
Marka fulintii bay bilaabeen. Markay fulintii bilaabeen, ma sahlana marka in marka kulli laga saaraa ma sahlan. Sababtan u sahlanayn waxa weeye arrintu inta badan waxay ku dhisan tahay kalsooni iyo Iyo maaragtay thiqi bay ku dhisan tahay. Culummadii laftigoodii culummo kalaa timid, waxaa la yidhi kuwaas safkeenna maaha, safka cadowga bay galeen, safka dowladday galeen, safka gaaladay galeen. Sidaa daraaddeed fatwadooda iyo siday diinta u sheegaan sax maaha, mukhlis maaha. Sidaa daraaddeed idinkayni ma banaana inaad dhegaysataan ama ayagaad fatwo ka qaadataan. Idinka culimmadiinu gaar bay inii tahay, waa culummada jihaadka ku jirta oo furuntaynu kula jira oo dagaalka ku jira. Kuwaan baad dhegeysan kartaan, kuwaan ma dhegeysan kartaan.
Marka waxaad leedahay culimadiibaa xitaa kooxii dagaalamaya ay kala qaybiyeen, laakiin dad Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen maalmihii ugu dambeysay kooxihii dagaalamaya qudhooda xitaa inay iyagu isi sii dilayaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray duleedka Boosaaso dagaala ka dhacaya u dhexeeya Daacish iyo Al-Shabaab oo fikir qura markii hore wato hal dhinac u dagaalamaya, laakiin hadda aad mooday inay iska soo horjeesteen. Maxay taad is leedahay sababaha qudhooda ay u dagaalamayaan?
Ha, dee programka waxa weeye waxyaaba badana isku jira. Wax yacni mid waa marmarsiinyaha xagga diinta oo anagu diin baan ku salaysannahay oo dhalinyarada lagu program garaynayo. Daacish iyo Shabaab taa waa ka midaysan yihiin, laakiin saldada iyo siyaasadda iyo baawarka iyo xoolaha dadka oo maaragtay laga qaadanayo wax kama midaysna. Mid walba waxay rabtaa saaxada inay iyadu ay shaqadaa hayso. Marka kasoo qaad mathalan shabeel iyo libaax inay yani saca dilaan ama neefka xoolaha dilaan say hilibka u cunaan, waa ka midaysan yihiin, laakiin markay dilaan inay wada cunaan kama midaysna. Yani mid ayaa raba inuu isagu cuno oo keliga qaato. Marka ayagu waxay isku dilayaan waa taas weeye, waa baawarka iyo xukunka iyo dhaqaalaha isku dilayaan. Laakiin fikradda marmarsinyaha magaca diinta ku salaysan waa laga midaysan yahay, waana isku asal, waayo isku meel bay ka timi.
Marka waxaad leedahay awoodda unbaa lagu dagaalamayaa, fikir kale ma jiro.
Ha,
Markaan dhinaca kala fiirino, Soomaaliya ayaa dhibano u ahayd gacanka hadalka xagjirnimada ee ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya, laakiin hadda waxaad moodaa in ay sii faafayso oo sanadihii ugu dambeeyey falal dhinaca ammaanka ka dhan oo xagjirnimo ku salaysan ayaa ka dhacay Kenya oo dad fara badan weliba ay ku dhinteen. Arrimahaas sideebaad oran karaysaa waa looga hortegi karaa, iyadoo weliba hadda dad fara badan ay dhibanayaal usii noqonayaan markaad eegto fikirkaada?
Had iyo jeer afkaarta bini aadanka hadday fiican tahay iyo hadday xun tahay toona xuduud ma laha, meel kuma istaagto. Yacni fikradda wanaagsan ee maaragtay sharqiga fog ka bilaabata bidariiqatin ukhraa meel walba qarbiga way soo gaaraysaa, midda wanaagsan ee galbeed ka bilaabatana bariga waa gaaraysaa. Fikraddii Nabi Moxamed salawaat ullahi wasalaamu calayhi Maka ka bilaabatay, bariga dhexe ka bilaabatay, bariga fogna waa gaartay, galbeedkana waa gaartay. Marka had iyo jeer afkaarta human beingka xuduud ma laha, gaar ahaan waktigan hadda aan joogno oo dee wax walba isu furan yihiin. Marka haddii fikrad xun oo maaragtay xun ay Soomaaliya ka jirto ama alcaalam alislaami ka jirto, caalamka kale gaar ahaan kuwa dariska la-ah ma heli karaan nabad, ma heli karaan, fikraddii way gaaraysaa. Laakiin bountigaas haddaad ii fasaxdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo waktigii nafis u helo haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad, haddii aad qudhiisa wax inooga sheegto.
Ha, waxa weeye falalka dagaalka iyo argagixisada iyo dilka ee Kenya wakti hore ka bilowday si isdaba joogana yani uga dhacayay. Dad badan waxay u maleeyaan inay ku salaysan tahay diin ama ay ku salaysan tahay siyaasad. Oo hadday diin ku salaysan tahay, macnaheedu tahay dhalinyarada oo isle maaragtay dadkan waa Christian ama waa diin kale, marka sidaa daraaddeed aan ku janno tagno aan dillo, ama ay leeyihiin maye dowladda Kenya ciidan bay u dirtay Soomaaliya, siyaasimism bay nooga soo horjeedaa, marka siyaasad ahaan aan uga argudan. Had iyo jeer taas bay ku fasiraan, laakiin taas mid ka xoog badan baa jirta. Meesha kama saarayo in labadaas fikradoodba wax ka jiraan, laakiin midda ugu xooga badan maaha. Midda ugu xooga badan waxa weeye shacab Soomaaliyeed oo intooda badan Soomaaliya ka soo qaxay oo halkaa nabad ku helay oo caruurtii wax u baranayso oo maxaanku yidhaahdaa ganacsi ka sameeyey Oo degay oo nafisay oo dagaalkii iyo cabsidii ka raystay, way dhibaysaa nimankan dagaalamaya. Sidaa daraaddeed taasaa uga daran. Waxay doonayaan in dadka kan ay qaxaan, la laayo, communitigan kale oo ka faraha badan oo maaragtay Kenyanka kale ah ay ku soo duulaan, masaajidyadooda iyo madaaristooda la baabi'iyo, ardada dhalinyarada ah oo hadda wax baranaysa ilaa iyaga cilmiga cadowgooda ah iyo dadka nabadda u fadhiya inay meesha ka baxaan, oo kulli inta la qaxo laysugu tago Soomaaliya, gaar ahaan meelaha iyagu ay maamulayaan, si markaas ay dadkii fariiso ugu noqdaan ama ugu noqdaan yacni miday wada dili karaan, qofkay rabaan ay dilaan, xoolahay rabaan boobaan, dhalinyarada dagaalka geliyaan. Marka ayaga ayaa cadaab ku jira. Ma doonayaan marka inay arkaan cid janno ku jirta ama raaxaysanaysa. Marka waxay doonayaan cadaabka in la wada galo.
Waa tahay, laakiin gabagabadii aana soo gaarnay barnaamijka, sideebaa xal loogu heli karaa marka bulshadii Soomaaliyeedna ay xal nabadeed ku heli karaan, dadkan qudhooda dagaalamaya, dhalinyaradan dagaalamaysana loo soo celin karaa, bulshada loo aqbalsiin karaa in nolol mida iyo aragti mida la qaato? Suuragalse ma tahay faragelin shisheeye oo kooxaani ka dambaysa inay jirto oo maalgelinaysa?
Horta laba arrimood ayaa arrintaas aada iyo aada loogu baahan yahay. Mid waxa weeye guud ahaan wacyiga bulshada Soomaaliyeed in la koriyo oo uu koro. Haddii wacyiga ummadda Soomaaliyeed uu koro, mushkuladan hadda lagu jiro way yaraanaysaa, wayna baaba'aysaa. Waxaa lagu baabi'in karaa waa wacyigoo kora, cilmi oo la helo, caqligoo la helo, si fiican oo loo fikiro. Horta taa waa muhiim. Had iyo jeerna kuwa dagaalamaya iyo dadka kale waa isku level dhow yihiin dhinacaas. Dhinaca kale oo loo baahan yahay waxa weeye dadka Soomaalida ee Muslimiinta, gaar ahaan Kenyanka ah, inay dareemaan khatarta nafsadoodu ay ku sugan tahay, khatarta ay ku sugan yihiin. Ma ku filaa wiilashaadii oo maalin walba intay yimaadaan yani shopping centero iyo yani mall oo dad joogaan oo wax ka gadanayaan ay ku laayaan, in maalin walba lagu dulqaato, maalin walba lagu sabro, adigana ay kugu filan tahay, xataa adigoon si xoog badan u dhihin, qof qof idinkayn ka mida inuu yidhaahdo: "Wallaahi annaga arrintaas kuma jirno, islaamkanaguna waa diin fiican oo nabada." Soomaalida kala jarkeedaba kuma jirto. Soomaalida haddii qabiil ardaal ka tirsan oo sufaha ah oon cidna dirsan intay soo kacaan ay qabiil kala laayaan, xoolahana ka dhacaan, kuma qancayaan in qabiilkii ay kuwaas ka yimaadeen ay ku dhahaan: "Ikhyaaray, annagu kuwaan maanaa soo dirsan, manana matalaan." Ma ku qancaan, laakiin waxay leeyihiin: "Waa inaad magtiina bixisaan, haddii kale waa istirayna."
Laakiin
Sidaa daraaddeed Soomaalida Kenya joogta kuma fila inay tiraahdo: "Kuwaan annaga nama matalaan, islaamkanaguna waa fiican yahay, waa nabad." Kuma fila. Waxay u baahan yihiin shaqo intaa ka badan inay qabtaan bay u baahan yihiin.
Waa tahay, markii loo yimaado dad fara badan isweydiinaya maalgelinta iyo
Midda oo yani ma dhici kartaa in cid kale ku jirto oo maaragtay cid kale ay ka faa'iidaynaysanayso? Ha, taas weliba aniga ilama aha inay tahay malamalo iyo kida. Aniga waxay ila tahay inay tahay wax run oo xaqiiqa. Sababtu waxa weeye masaa'ibu qowm cinda qowm fawaa'id bay Carabtu tiraahdaa. Wixii ummad masiibo ku ah, ummadda kale way ka faa'iidaysatahay oo faa'iiday u tahay.
Qayladii yarta qolay kheyr u tahay.
Haa, marka in arrinta nimanka kan ay cid kale ka faa'iidaysanayso oo ay dabka sii hurinayso oo dabkan inuu dego la diidayo si Goolis dhaqaale iyo Goolis siyaasadeed loo gaaro oo wadamo dhan lagu xalaalaysta, sida hadda Soomaaliya oo kale lagu xalaalaystay, ayaguna ay dhinaca kale leeyihiin diintii iyo islaamkii iyo dalkii baan difaacayna, ayaga sababtoona dalkii iyo diintii iyo dadkii lagu qaato, lagu xalaalaysto oo qiilkaas waddanka lagu qabsanayaa uu jiro, ayaguna ay yihiin faa'iida ayay u tahay dadka kale oo doonayo danaha leh.
Oo ayagu aan mushkulo qabina, mushkuladoodii xalistay, laakiin doonaya dadka kaloo mushkulaysan inay ka faa'idaystaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, waqtiga aadna siisay iyo sidaad barnaamijka noola falanqaysay intaba.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis.